Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxa uu kula kulmay wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga Turkiga oo uu hogaaminayay jenaraalka ugu sarreeya dhanka tababarada ee Turkiga. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay sidii dowladda Turkiga ay gacan uga geysan lahayd tababaridda ciidamada dowladda iyo dhismaha xeryo lagu tababaro ciidamada oo laga hirgeliyo gudaha wadanka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi iyo Jenaraal Xuseen Xamdi oo ka socday wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa wada saxiixday heshiis dib loo soo cusboonaysiiyey oo lagu kordhiyey dhismaha xeryaha ciidamada milatariga. Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa saxaafadda waxaa warbixin ka siiyey abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeyo Guuto Cabdirasaaq Cilmi, waxaana uu sheegay in wadanka Turkiga ay haatan tababaro ugu maqan yihiin saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidamada xoogga dalka.
Waxaanu ka wada hadalnay oo walaalahay halka ay u yimaadeen inay gacan naga siiyaan dib u dhiska iyo dib u soo noolaynta ciidamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lahaan jiray khibrad aada u sarreysa, meeshii uu joogayna waqtigii 22-ka sano iyo wixii ka badnaa burburkii gaaray, si ay uga soo kabtaan inay gacan buuxda naga siiyaan, inay dhisaan. Ciidamadu waxay ku dhismaan tababar iyo qalab. Dhinacii tababarka inay gacan weyn naga siiyaan oo ay dhisaan meelo aanu ku tababaro ciidan professionaala oo Soomaaliyeed. Ciidankaas iyo tababaradaas oo isugu jira noocyada kala duwan ee ciidanka, dhinaca ciidanka cirka, badda, leyli, saraakiisha, saraakiil xigeenka. Waxaa kaloo aan isla soo qaadnay inay ciidamo muxuu ahaa kumaandoosa ay gacan naga siiyaan dhismahooda, ayagana waa isla garannay.
Jenaraal Indha Qarsho oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u mahadceliyey dowladaha Turkiga iyo Mareykanka oo taageero xoogan ka siiya dhanka ciidamada.
Aad iyo aad baan si gaara ugu mahadinaynaa sida Turkiga ay noola garab taagan yihiin. Maxaan ku rahaa loola dhisi lahaa ciidankaygana, mataqaanaa tayadiisa loo horumarin lahaa iyo aqoontiisa. Aad baan uga mahad celinaa dowladda Turkiga. Waxaa sidoo kale u mahad celinaa dowladaha kale ee ayaguna sidoo kale mataqaanaa gacanta naga siiyey dhismaha, sida dowladda Maraykanka iyo dowladaha Yurub oo ayaguna mar kasta mataqaanaa nala garab taagnaa dhismaha. Waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow uu ciidanka iyagu istaago, yeesho awooddii iyo aqoontii uu baahnaa, helana qalabkii mataqaanaa uu ku fuli lahaa mar hadduu aqoontii leeyahay.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Jenaraal Xuseen Xamdi oo ah taliyaha ugu sarreeya dhanka tababarada ee Turkiga, waxaana uu sheegay in si dhaqsi ah ay u bilaabayaan dhismaha xeryaha ciidamada dowladda si looga bilaabo gudaha wadanka tababaro ay.